Waryaa, markaa baxda Kanada aad tagtay, adoo Kanada faqiirad joog oo weliba Kanada baadiyaheeda joogo oo hoos loo buufura arka barnaamijka ka dhigay aa waxaa dhahay miyaa qusulka ma jecli.
Waraa fiiri, aniga dowladeeda waxay dhahda waa in amarkeeda qaataa. Aniga nin Canadian ahay, waxaa la buuq stress makuuroono dadka buuq badan oo faqiireynta oo qaarad guduudan jooga. Waraa, qaarad madow madow, qaarad cad madow, waraa qaarad guduudana jirtaa. Dadka qaarad guduudan jooga dhan block saara la anoo la leeyahay dadkaas dhan block saar inaa kaa dhacay ah, haddana buuq xumaantaade qaarad guduud yahay.
Block saar, anaa ku saaraa mar hore kusoo dhacda block saar joogo. Waraa, maxaa joogta meesha joogta Kanada maa magacuyaal waa Kanada, waa la iska dhowaa maya meesha joogta Kanada maa adi ilaa haddii arka asoo banaan joogo duubaayo wax ma la arkin, wuu qarinooyaa.
Waraa, ani jeceel bisa ugu dhac, waraa jeceel bisa ugu dhac aniga, laakiin meel fiicana joogaa Alberta, Edmonton, Alberta la laabeshaa waxa ka ogta ma laha.
Walaalkaana meega igu caawi please, asoo Kanada faqiiraan.
Waryahan, adoo Kanada duleedkeeda oo Kanada baadiyaheeda jooga oo madax rifrifan leh oo qabowga iska celin karin oo difaac jir lahayn oo waxba lahayn oo gaari haysanin oo dad gaari ku kaxeynaya oo xalay jidka ugu dejiyey, xalay jidkan ugu dejiya jidka. Ma anaga Maleeshiya joogna wax naga sheegi kartaa? Waryaha, ma adiga anaga maag noo qaadan kara?
Alla ma walaashay.
Gaari gacan xataa ma haysatid, gaari gacan. Ma aamusayo, ani waa xiriirinaya waxa dhawaa. Meega saxda hadda bilaabay.
18 sana Boorama horteeda jaad ku gadaysa boostaajada.
Sug, sug, sug. Maqaayadda ani jaadkaa ku iibin jiray, kii shaaxa wareejinaya horteeda adiga sameeyay. Waryaa, shaaxa waa carri jirte.